والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جبار كل كبير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من أهل النار. يا عباد الله، dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, cabsida Alle caza wajal, taasoo liibaan adduunya iyo mid aakhiraba ay ku jirto. Saad aragtaan, programkii sidii la rabay xagga technicalka ayuu u socon waayey in yar. Waa sugaynaa markii intay fiilooyin ka keenayaan, laakiin aada ayaan idinkaga mahadinayaa xuduurka, imaanshaha dhammaantiin aad timaadeen, aad ayaan idinkaga mahadinayaa. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacaala, in hadda aan kusii bilaabo wixii dulmar ahaan inaan u dulmaro oo kelimadii aan sii sheego. Markii sawirada la gaarana, dabcan waad garan kartaan, si boobsiisaan ku maraynaa. Wixii aan ka boodnana markaas gadaal ayaan ka dari oga dari doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka maanta khudbada jumcada joogay gacantaa taagan haddaan wax yar idinka codsado. Ninkii khudbada jumcada maanta joogay gacantaa taago. Ninkaanan joogin hala deji. Ninkaan joogin hadda, ninkii jimcada maanta aan joogin laakiin hadda yimid. Soo dad aada u fara badan ayaa also yimid oo aan jimcada maanta joogin. Marka wax yaraan dul marayaa mawduucii khudbada, anoo khudba ahaan aan u sheegay, laakiin wax yaraan dul marayaa waxaa mawduuca maanta intaanan ku xirin, insha Allahu tacaala. Mawduucii maanta wuxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan ama ugu fudud ee qof gaala diinta Alle lagu gaarsiiyo. Sida ugu fudud ee qof gaala aad diinta aad ku gaarsiin kartid ayaan dul maray. Waxaa marka sheegay waxyaalo crucial aan dul marnay. See 5 minute qof gaala ood la kulantay aad diinta horeyba aada uga sheegtaa oo ay ku gaartaa darajo ay aqbalayaan. Waxyaalaha maanta marka sharaxnay waxaa ka mid a hidaayada. Waxay u baahan tahay qofka dadka hanuuninaya ama qofka dadka dad Ilaahay ugu yeeraya asaga inuu diinta Ilaahay raacsan yahay oo 100% uu qof ku dhaqmaya diinta Alle yahay. Maxaa yeele dadka uguma yeeri karti shay adiga aadan ku qanacsanayn. Adigoo marka lagu dhaho magacaa Maxamed aad dhehaysa mow, nin diin uguma yeeri kartid adaaba diintii aysan kaa dhaadhacsanayn. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Allah caza wajal wuxuu ku leeyahay: Yaxyow, kitaabka ku qaado with confident. Waa inaa waxa aad aaminsan tahay horta adiga aada ku faanaysaa. Ninka gaalka ee ku imaanaya ee Jesus kaaga sheekeynaya waa boodboodaya, waa jidbaysan yahay. Waa in adiga waxaa diintan aad ku sheegaysa horta kow ay daacad kaa tahay. Number two, waxaan sharaxnay dadka Mauritania dega say diinta ku gaartay. Waxaan sheegay laba qabiiloo Sahanji iyo Lumtanis la kala yidhaahdo, in ninkii daaciga ahaa ee caanka ahaa ee Cabdullaahi ibn Yaasiin ee laga keenay xagga iyo Maka inay garaaceen oo dileen oo ciqaabeen oo ay xataa gaareen sidii ambiyadii Ilaahayba loo ciqaabi jiray in la yidhaahdo oo ku saarina ama la saarayba. Wuu cararay xagga iyo wuxuu tegey Senegal. Warqaduhu kasoo dir uu leeyahay: ninkii diinta raba inuu barto oo daacad diinta ka tahay aniha ii yimaaduu yidhi. Shan wiil oo dhalinyaro daacada u timid ninkii, diintii ayuu baray. Diin keliya muusan barin, wuxuu baray noloshoodana si u noolaan lahaayeen. Sida loo ugaartuu baray, sida wax loo dabtuu baray, sida wax fiishka loo dabuu baray, si laisku difaacuu baray. Markuu tarbiyeeyo oo diintii baray, iimaan iyo cilmina siiyey, ayuu wuxuu yidhi: ku laabta magaaladiinii, hana dadkan ha ugu wicina Ilaahaye, hadda weli diyaar ma tihdine. Ii keenuu yidhi nin kaloo idinkoo kalaa. Qof walba ha ii keeno qof asoo kalaa. Muxuu ka wadaa? Daday ka go-an tahay Oo diinta inay gaarsiiyaan daacad ka tahay oo idinkoo kalea ii keen uu yidhi. Nin walba hal qof uu keenay. Shantii kaloo haddana wax baray. Tobankoodiiyo duro wuxuu nin walba haddana nin kale ha ii keeno. 10kii haddana nin kale keenay, 20ay noqdeen. 20kii oo diray 20 kale keena, waa la keenay. Numberkii marka laisku dhufto marka dhaqso ayuu kordhayaa. 1200 oo dhalinyaraa oo daacad diinta ka tahay oo iyaga ay dhuuxa ka gashay ayuu markaa magaaladii la galay. Hadda lama wada garaaci karo kurtigood, 1200 waa badan yihiin. Waxay keentay in qoladii Lumtaniiska ahaa ee ayagana madaxdoodii inay ku qancaan, ninka odayga ahaa uu yidhaahdo, haddaad raaci weysaan diinta Islaamka, anigana oday idiima ahaanayo. Asagii ay gashay. Hal maalin bay 7000 oo ayaga ah iyo 1200 isku timid. Saasay ku socotay dacwadii. Abubakar ibn Cali Lumtani ama Ibn Cumar Lumtani nin la yihahdo caalima oo aabihiis uu dhiman doono, ninkii dadka soo geliyay diinta, markuu dhintay wiilkiisaa dacwadii qaaday. Diintii sheeko dheer bay ahayd ilaa ay gaartay Gabon, Nigeria, meelo badan ilaa ay diinta gaartay. Maanta 170 milyan oo qof iyo muslimiina ayaa ninkaas waddadaas saxan ee habboon kusoo geliyay diinta Allah caza wajal. Marka haddaan waddankan ku nool nahay annaga, kow waxaan maanta qeexay inuu dadka aan u baahana nafteena inaan ka bilaabno oo diinta annaga ay na gasho intaan dadka ugu yeerin. Tan labaad, hidaayada labay u kala baxdaa, saa hadaaya sheegay: hidaayat alirshaad iyo waxaa jira hidaayat atawfiiq. Tan irshaadda waa dadka in wax la tuso. Innaka, Allah caza wajal wuxuu leey: "Wa innaka latahdi ilaa siraati lmustaqiim." Maxamedo, waxaa tahay mid dadka tusaaya sal ly slam waddada toosan. Soo shaqadeenna waxa weeye dadka inaan waddada toosan tusno, waa hidaayat alirshaad. Hidaayat tawfiiqna Allay ka timaadaa: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Ninkaad doontid, ninkaad jeceshahay ma hanuunisid, Maxamed sal ly slam, ee waxaa Ilaahay baa hanuun kale waafajinta leh. Intuu u maray fiiri, dadaalii xoog uu geliyey, wakti uu geliyey, adeerkiis dul taagnaa, si kasta oo la maray. Mana aha adeerkii mid diidan, adeerkii wuxuu ahaa mid ogsoon diinta Moxamed sal ly slam, bal caddeeyey abyaadkii shicirkan khudbada ku sheegay: "Laqad calimtu ana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaama aw xadaari mathabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina." Ha, waa oguhu leey diimaha dhan diinta ugu khayr badan inay tahay. Haddaysan ahaan lahayn baley meeshaan ka jooga aniga iyo meesha odaynimadayda iyo dadka waxay iga dhihi doonaan, waa raaci lahaa, ayuu leeyahay. Marka wuu ogaa, laakiin wuxuu ka doortay inuusan qaadan. Dhinaca kale, kuwii lagu diray diinta ee laga sii bajiyey ee la yidhaha dhegaysanina, sida Tufayl ibn Caamir Adowsi, dhagaha kotonka ugu jiray waa tuu ka saarayo, soo dhawaanayo, la yaabay ilaa uu diintii sidii ku qaatay. Marka dadka negativity badan bay samaynayaan, waa idiin sheegay. Waddankaana aaday ugu badan tahay, aad ay negativity-ga ugu badan tahay. Laakiin waxaa la ogaaday negativity-ga dhan ee diinta maalmahan dambe loo geysto inay u noqoto publicity diinta aan inaba aadan u malayn karin. Tusaalaan idin siinayaa: kii kitaabada gubayey, kitaabka Qur-aanka inaan gubaha raba dhahay, cadow badan uu yeeshay, Islaamkana dad badanaa ku galay. Waxaad arkaysaa New York Times asoo tegay, asoo sartii ag taagan oo preach garaynaya hate iyo Islaamka. Dad gabdhaa oo xataa qaaqaawan oo aan ahayn dad muslimiina oo dad maaragtay diin aan lahayn ayaa "Peace, peace" hees la yidhahday ku qaadeen. Hal mar ay isla kacday New York Times heestaas la qaadayo ee nabadda laga sheekeynayo, asagan leeyahay cadow ayaa ta. YouTube-kay ku jirtaa. Askartii amnigiisa ay la carareen asagii inay ilaaliyaan. Waa ninkii 9/11 dadkii inuu isku soo saari rabay. Saddex qof oo is ag istaagay, kor hadal u qaaday ayaa keentay hees caanoo nabada ay qaadeen in laisla wada qaaday dadkii odel. Waxaad ka hadlaysaa kumanaan kun. Asagii keentay in lala cararo. Kitaabadii hadda u dambeeyo gubay, xabsiga asaga la dhigay. Kitaab Qur-aana ma ahayn, 2700 oo Bible ay ahaayeen. Wuu waayey kitaab Qur-aan uu gubo. Ilaahay waatuu Qur-aan ku ballan qaaday inuu ilaalinayo: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaad arkaysaan kuwii movie-yada samayn jiray, ninkii odayga ahaa Van Arnold ee Holland, hadda xajkii u dambeeyey ma aragteen isagoo fadhiya oo ixraamka dharkiisii wata oo la hadlaya Sudays ayaa arkaysaa. 6 bilood ka hor waa ooyey, wuxuu taagnaa qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan ogaan lahaa saa inaad tahay, haddaan diintaada saa inay u macaan tahay, weligaa waxba kaama sheegeen," uu le. Waa ninkii finance garaynay, waa ninkii baarlamaanka ugu jiray, waa ninkii dadka dhibayay.
Waa ninkii laga fariisan waayey Netherlands ayaa maanta diintii gelaya, soo qaadanaya. Publicity u keentay. Waxaa idiin sheegay kitaabadii inuu gubay uu rabay, 17,000 oo kitaab in la qeybiyey. Waxaa kaloo jira kiniisadii uu rabay ninkaa, kiniisadii ku dheganayd in 2,200 oo qof ay soo maalintaa xaadireen. Waagii horena waxaa imaan jira 400 oo qof, 25 qof ku islaameen. Imaamkii uu 3 saac ka hadlayay diinta Islaamka, Qur-aankii Nabiga calayhi salaatu salaam, waa dadkii diinta lagu dilaayay, waa dadkii lalahaa hala guba kitaabkii lalahaa, kii cartoonka sameeyey. So many people masaajidda aniga ii dhow, indhoolayaal baa soo galay, indhoolayaal oo da weligood aan masaajid gelin aa soo galay diinta Islaamka. Dadkii dariska ahaa nacaybkaas movie-ga lagu sheegay ee rabaan inay ogaadaan inuu Islaamka leeyahay. Markaasay leeyihin diinta noocaana inay idinka ka baxdaana idinku nimid. Irving, Texas, ayadiiya diinta soo gashay. Richardson sidoo kale. Dad fara badan ayaa ku islaamay meel walba. Marka adduunka aad aragtaan, walaalayaal, dacwada negativity-ga lagu hayo waxay u tahay wado, waday u noqonaya dadka ay ku galaan. Waxaa marka dul marayaa wax yar waxyaalihii maanta aan ka sheegay, laakiin intaanan wada sheegin, yaa xasuusta shantii shay aan sheegay? Qof ku celin kara ma jira? Qof idinkiina ka mid oo xasuusta ma jira? Gacanta taag haddaan wasiiladii aan sheegay, arkaanta Islaamka iyo tawxiidka sida loogu sheegaan ka hadlayay. Qof xasuusta miyuu jiraa oo dul mari kara? Ma jiro ama waa la xishoonaya. Waxaan sheegay gaalka marka koowaad aad la kulantid inaad organize start wax la yidhahda aad samaysid, diintoo dhan kitaabadeeda aad u wada furin. Qofkan gaalka ah, nin hadda soo islaamay ayaa gudniin looga bilaabay, waa ka cararay diintii. Ha, wuu cararay, waa true story. Waa lagu gudaya ayaa layidhi, diintii uu ka baxay odaygii. Marka meelahaas waxyar intay diyaarinayaan, qofka gaalka markaad la kulanto koowaad oo diinta aad gaarsiinaysid, ha la kula bilaabin muran marka hore. Tan labaad, ha weydiin "What's your view about God?" Haddaad tiraa "What's your view about God?" wuxuu kitaabadiisu ku kala furaa, maanta dhan asaa hadlaay. Waxaa lagaga bilaabaa su-aasha saxda ah waxay tahay: "Ma aaminsan tahay?" Anigana su-aasheeda waxaan kaa rabaa yes or no. Yaabaa psychologically adaa controla marka hadalka. Yes or no waxaad leedahay, iiga jawaab su-aalaha soo socda. Ma aaminsan tahay inuu jiro higher power oo creator wax walba abuuray? Ma aaminsan tahay? Qofka wuxuu ku dhahaa yes or no. Hadduu yes ku dhaho, markaas waa qof wax aaminsan. Hadduu maya ku dhahana, waa qof atheist ah, waxba aan aaminsanayn. Hadduu marka no ku dhaho, waa mawduuc kale. Qofka atheist waa mawduuc kale. Hadduu yes ku dhaho, waa aaminsan yahay power culus inuu jiro. Marka waxaad leedahay: "Waa aaminsan tahay?" Haa. Badanaana waddankan hadday joogaan waa Krishtaan intooda badani. Waxaa kaloo weydiinaysaa: "Ma aaminsan taha?" leedahay, "Ilaahaygaas inuu soo diray messengers of God sida Noah ama Abraham ama Moses?" Alle magacyaa sheegaysaa. Dabcan inta Qur-aanka lagu sheegay in la egaa Bibleka lagu sheegay, magacyadooda waa kala duwan yihin, laakiin magacyada inta badan commonka ah, Abrahamaa ka mid a, Mosesaa ka mid a, Noha ka mid a oo Nuuxa, annaga Yacquuba ugu wacnaa, Jacob ah ka mid a, Ishmael, Ismaaciil waay, Isaac, Isxaaq waay. Magacyadaas waa wada yaqaanaan. Adigii marka aad marka uga bilowday hadalkaa, isla markii ninkii common ground jira. Adi Isxaaq iyo Jacob iyo Abraham iyo Nooxa inaad la aaminsantaho arkaya. Ma aaminsantaa leedahaa. Kadib aad leedahay Jesus iyo Maxamed. Halkaasuu jooji ku leeyahay, jooji. I don't think Jesus inuu yahay messenger of God. That's my God, buu kaaga bilaaba hadal. Jooji ku leeyahay. Waxaa leedahay marka saas hadday tahay, su-aalan ku weydiiyo: possibility ma tahay ama macquul ma tahay haddii Ilaahay ambiyadaasoo dhan iyo messengeradaasoo dhan uu soo diray, kuwaana in la soo diray macquul ma noqon kartaa? Ma dhahaysa ma aaminsan tahay, macquul ma noqon kartaa? Ila intaan dhan la soo diray, 30 dhanaa aaminsan tahay, kuwaana inay ku jireen listiga wax macquula ma tahay oo dhici karta? Gaal walba ma dhahaayo ma dhici karto, wuxuu ku leeyahay possible. In badanna waa tijaabin, possible ay ku leeyihiin. Waxaa leedahay marka halkaa markay marinaysid sheekada dhanba u xeer, salaada u gal. Marka waxaa tiraa: "Do you pray?" Haa buu ku leeyahay. "I pray cuntada markaan cunaay. I pray when I got in trouble, markaan ku jiro oo kale. I usually when I'm in trouble I pray." Waxaasay akrinaya. Waxaa tidhahdaa marka: "Ma aaminsantahay the more you pray to God, the closer you are to God? Haddaa in badan tukatid, inaa Ilaahay u dhawaanaysa ma aaminsan tahay?" Qofka gaalka ah salaada waa badanaa waa jecel. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Ala leeyahay siba kuwa Masiixiyiinta ah Markii Qur-aankii aayadaha lagu akhriyay iyo xaqa, isla markii way jilcayaan. Waa ka dareemaysaa qoyaanka indhahooda. Gaalada badanaa salaad iyo cibaada haddaa kala hadashid iyo cadamo Alle, Kirishtaanka siiba waa ku jidboodaan waxaas. Marka salaada waxyaalaha lagu heshiinaya ka mid tahay. Waxaa leedahay marka in Islaam shan jeera maalintii tukanaa. Waxaa marka wixii isagu aaminsanaa laysii qurxisay, shan jeer oga dhigtay meeshu cunto bis aan lahayd mar walba. Kadib waxaa ku xijinaysaa: ma aaminsan tahay masaakiinta in wax la siiyo, donation, alms in la bixiyo? Zakadiya marka u dulmaraysaa. Ayagu 10% incomekooda laga qaadaa, 10% waxay soo shaqeeya laga qaadaa. Waxaa leedahay annaga xaggeena 2.5 le waay, waa usoo gaabaysa. Marka xaggaas waa positive uu dareemaya ninkan, 10% laga qaadaya, Islaamka waa 2.5%. Midda kale waxaa ka dhaadhicinaya kasoo maray in badanna aan ku islaamina Philippine, waa dad iska masaakiin oo faqriya. Waxaa leedahay membership aa bixinaysa ma jiro, masaajida warqad saxiixaysa, kiniisad markaa gashid dhehaysid aniga waa isxaadirina ma jiro, lacag markaa bixinaysid imaamkiina u dhiibtid tahay ma jiro. Everything you give it to God. Waxaa jirta joke amazing oo waddanka debate maraan la galaayay aan dhigay oo journaalkooda kusoo qoreen. Waxay u bixiyeen Americano joke. Journaalkooda ku qoranta Americano joke aa jirtay. Waxay ahayd joke-ga cunug wax baryaayay, because xagga Christianityga wax walba dhib markaa gashidna shiikha u tegey, markaa ka baxaysa shiikha u tegey, haddaa Ilaah wax siinaysa shiikha u tegey, wax walba shiikhay ku xiran tahay. Marka cunugii isagoo Ilaahay baryaayo $2 weydiisanaya, waa 100 peso xagga lacagtooda. Ilaah 100 peso isi, Ilaah 100 peso isi, Ilaah 100 peso isi uu leeyahay. Marka 2 million people aa raadiyaha iga dhegaysanaya dooda maalinta. Waxaa 100 peso si u baryaay nin shiikha oo baadariya aa maqlay, 50 ugu riday, waa $1 ugu riday meesha. Marka markuu shiikhi ka tago tuu geesa iska fiiri, wuxuu yidhi: "Ilaahay waa ku baryayaa, next time waxaan ku weydiista straight easy, ha iisoo marin ninkaan," uu yidhi. "Ninkan haddaa iisoo marisu," yidhi, "50% u reebanayaa." Ma fahantay? 50% ninkaan la haraya ayuu yidhi. Hadda kadib directly ani easy yidhi. Marka waxaan markaa wax bixinaysaana shiikhiyaa marinaysaan, marka la nii soo daayena asagaana nii soo mariyayna, saasaa faqri wada tegin. Ka baxa waxaan cibaadadan dan loo caabudayo dadkan, cibaadada Rabbilcaalamiin aada. Marka Americano joke-ga u bixiyeen imaamyo iyo baadiri, maxaa la baadiriyiin badan waddankooda, they did not like that comment. Aad bay u naceen oo FMT ku celcelin jireen, wuuna humiliate garayna iyo wax lamid a. Humiliationna ma aha, the truth is that's the way it is. Imaamkiia lagu xira wax walba, diinteenana diin xorriyad. Xaggaa ka soo mar waxay tidhahdaa wax inaad bixisid qof marisid ma aha, waxa keli karta bisaa bixine. Soonkii waxay aaminsan Lent soom wax la yidhahdo, Lent fasting wax la yidhahdo. Waxay ka soomayaan waxay markaa jecel yihiin. Ninkii jecel ice cream maalinta ice creamku iska daynaya, 24 hours ice cream ma cunaayo dhahaya. Waxaa leedahay xumaan o dhan ka soomaysaa, bishii maraa soomaysaa. Xajkii dembigiisa in la dhaafaayo, wanas inuu ilmo dhashay camal noqonayo. Gaal walbana dembigiisa lamaada arag miya markay islaamaan oo tiraahda maanta dembigaaga sidii ilmo yar oo hadda dhashaan noqonaysa, isla markii waa jidboonayaan, waa jecel yihiin dembigooda in la dhaafo, because waxay ogyihiin baggagekay wataan, baggagekay wataan ee ogyihiin laftigooda dadkani iyo waxa ay soo sameeyeen. Intaa marka qofka gaalka ah u dulmartid oo aad kala hadashid tawxiidkii iyo caqiidadii, waxaa leedahay waxa aan kuu sheegay, is there anything you don't like? Anything kaa cabsi geliya ma jiraan? Maya ku leeyihiin. Ha, this is Islam. Haddaa intaa aaminsan tahay, this is what Islam is all about. Intooda badan marka waa u fududahay. Hadduu marka bilaabo inuu ku dhaho waqti isi iyo hana ereygaan ha oran "Are you ready?" The moment aa gaal ku tiri "Are you ready?" "I'm not ready," kule. Gaal ku dhahay "Are you ready?" "I'm ready." Waa aragti weligaa ma jiro, weligaa lama dhaho "Are you ready?" Wuxuu raadinaa time inuu gato. Waxaa la dhahaa now you know salvationkaagaa ku xiran. Salvation waxaa la aakhiradaada, jannadaada ku xiran. Gaal haddaa salvation kasoo martay as waxaa laga dhaadhiciyay Ciisa kuu dhintay. Walihaada doodihii waxaa ka mid ahaa sawirada wayna tusi doonaa insha Allah kuwa ku islaamay khaasatan, Ciisa kuu dhintay, salvationkaaga wa. Waxaa laga dhaadhiciyey the only way aa janno ku gelaysid Ciise wa. Waxaan tusnay inay Bible ku qoranta, ayagana akhriyeen, son of pagan waa cunuga mushriga ah oo hooyadiis Krishtaan tahay, jannada hooyadu ku gala. Fiiriya, waxaan ku yidhi ninka gaalka ah, jannama waxaa lagu galaa keliya inuu Ciise ku dhintay? Ha, si kaloo janno lagu galo male miya? Mayuu yidhi. Haddaba dhegaysaa idhi, adna ii akhri nambarada aayadihiiaan u sheegnay, ayagaana akrinaya. Shuruudday ka mid ahayd in la akhriyo qof walba waxa la dhaho akhri inuu akhriyo ila diintoodii wey. Hadduu diidana toddoba kitaabo Bible ah meesha yaal. Hadduu yidhaahdo kan ma ku jirto, kanay ku jirtaa. Intooda badan isku kitaabay ahaayeen kuwa xagga, because Iglesian Christians iyo Catholic wada ahaayeen. Marka kitaabadooda sida Maraykanka Protestant waxaa badan jiraan ma aha, laba group basa meesha ka jiray. Waxaan ku nidhi marka akhri waxaa ku jirto akhriye ka mid ahayd Son of pagan, cunuga mushriga ah ee shirkiga idol worshipperka ah, hooyadiis hadday tahay Krishtaan, jannu ku galaa. Waxaa ku jirtay ninka diinta aan la diin laawaha ah oo disbeliefka ah oo aan aaminsanayn Ciise, naagta uu qabo Krishtaanka uu janno ku galaa. Waxay all what I need aniga inaan naag Krishtaana guursado waay, janna hore ka gala according to this verse. Janno inaan aamino maaha, Ciisa ii dhintay, waxaa iga dhaadhicinaysaa. Way la yaabeen. Waxyaalaha qaraa'ibta waxaa ka mid ah kitaabkooda ku yaalla, Ciise ninkii weydiiyey calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa janno lagu tagaa?" Janno waxaa lagu tagaa, yidhi, raac Ten Commandmentiga Muuse oo la soo diray, 10-ka shay ee lala soo diray Muuse raac, kuwa Qur-aan ku yaallo kale wey raac ayuu yidhi. Shall not kill, shall not steal, jannaa helaysaa. Waxaan idhi Ciise hadduu og yahay in la dili doono, uu dhiman doono, la deldeli doono, wuxuu odhan lahaa: "Isug, 2016 waa lay dili doonaa, markaan dhinto kadib ayaa janno saa ku heli doontaa, anaa kuu dhiman doona." Ma dhihi lahayn? Maya. Wixii baan historygaan trace garayna, meelihii laga keenay, ninka kusoo daray, Paul goortuu sameeyey doodii. Marka sidaasaa looga raayay ayagii, because salvationkii waxay ku xiraayaan jannadii, waxay ku xireen inay ka dhaadhiciyaan waa lagu dhintay. Wax la yidhaha waa lagu dhintayna Bibleka kumaysan jirin, gadaalay oga dareen. Marka waxaa weydiinaya marka intaasoo dhan jannadaadiyaa ku jirta. Hadduu marka gaal ka damco inuu carcararo oo ku dhaho aniga aan kasoo fakaro, waqtiisii Qur-aankan akhriyaan u baahana, kuwa dhahayaa jira, ha push garayn. Laakiin xoogaa waxaan waataan kuu sheegay, urgency aa loo abuuraa, siduu Nebigu u lalahaa: "Dhaha laa ilaaha ila Allah tuflixu." War dhaha laa ilaha illa, waa badbaadaysaane. Dhaha laa ilaaha ila Allah, jannaa helaysaane. Urgency abuuraay, waa amraay. War waxaa tiraa janna haddaa aragtid laa ilaha. Marka waxay ku leeyihin badanaa waa kasoo fakara, goorme weekendigaysi. Waxaad tirahdaa marka seat beltigaaga xiro, make sure accident inaadan gelin, because malakumooda imaan kara, waa dhiman kartaa. Waa necbiin dhimashada gaalada, waa necbiin dhimashada. Isla marka wuu boodayaa, wuxuu ku leeyahay: "You making me scared now, you talking about death." Waa neceb yahay death, dhimasho ima yaqaan. Waxaa leedahay marka malakumoodka ma oga in Axadda ay la kulmi doontid, ma ku siinaya chance ballan uu leeyahay iska sug ma jirto, wuu sii naxaa qofkii. Marka ka soo mar marka wax urgency iyo dhimasho iyo, because subjectiga lagala hadlo dhan dhimasho ma jacayl waa. Jesus loves you, maanta dhaa lagu celcelinaya, he loves you. Joel Osteen, ninkan ugu weyna hadda aragteen ee Texas degan, ee kiniisadaha ugu waaweyn Maraykanka preach garayna ee Houston, Texas, publicly ma qarin. Wuxuu yidhi: "Every day I wake up, dadka waxaan kala hadlayo," yidhi, "what they like to hear." Sunday walba wuxuu yidhi, "I tell them what they like to hear." What do they like to hear? God loves you. That's what they like to hear. Qof dhinacay ma jira dadkan depression iyo balaayo qabaan. Ilaaha ku jecel haddii la yidhaha, wuu iska degaa. Ha lagalama hadla Ilaahay muxuu kugu jeclaana, waxaa lagala hadlaa Ilaaha ku jecel. Waxaa laga soo maray marka meel kale lagama soo marin. War adi Ilaahay inaad jeclaatid iyo wuxuu kugu jeclaanaa jacayl oodan sacrifice u sameeyey. Waxaa tiraa Ilaahay so much i jecel, markaas wiilkiisa ii dilay, soo ma ha? Waxaan weydiiyey: "Naagtaada ma jecesha?" Waana is hor fadhiya. Suu yidhi: "Ha." Muu dhiman laheedaa naagtaada? Xoogaa ninka waa ka lexlexday, aaday u dhibtay, geesuu fiiriyey. Hadda waata waa ku arkaysaana, you claiming that you love her but you don't want to die for her. You see that? That's not love, aan ku if you can't die for her, that's not love. Ma fahantay? Markaasuu yidhi, "No, I mean, why should I die? She is responsible and I'm responsible." Whoa, there we go, aan iri. Responsibility waxaan ka hadlaynaa soo taada ma camalkaaga adaa mas-uulka, xumaan iyo wanaag ayadana keeday mas-uul ka tahay. Haddaa intaa aaminsan tahay, si adi kaaga dhaadhacdaan dhahay nin kalaa ku dhintay oo weliba wiil Ilaaha ku dhintay. Chicken hadday dembi gasho oo adi lagu dilo, ka war? Chickenkii, chicken waa taqaanaa, soo ma? Digaaga hadday dembi gasho, adi lagu dilo, ka war? Xogaa he felt offended. Maxaa dhacay? And why you felt offended? Wuxuu yidhi: "That's different creature, that's different creation," uu yidhi. Oo way ahayd, maxaa ka hadlaysaa? Wiil Ilaahay ku dhintay adiga, adina waxaa tahay ninkaa miskiinka ah. Ilahay wuxuu abuuray fiinintay la egtahay. Adi se iskaga dhaadhicsaa different creature ku dhiman kara adi, how important you are. Ma aqbalaysa chickenka marka lagu fiiriyo halkan, laakiin waxaa ka aqbalaysaa this. Xoogaa he felt so small. As a matter of fact, dad badan waxay ku islaameen maalintaas, maalinta specific case, responsibilityga inuu qofka mas-uulka yahay camalkiisa iyo in qof qof u dhiman kara jirin. Haddaba liskuma dhimanaya. Se midda kale aan ku yidhi, booliisku markuu ticket ku siinayo, muu ku dhaho "Jesus loves you and Jesus die for you"? Muu ku dhaho? Maxaa ticket lagu siiyaan? Hay, cunugaaga markuu dembi galo, you spank him. Why don't you tell him Jesus die for you? Why don't you let him go? Waxaan wax walba adduunyada waxaa ku salaynaysaan ciqaab iyo reward. Ilaah xaggiisa markay noqoto ma jirto ciqaab iyo reward.
Jannadii iyo naartii waa ka sheekaynaysaan. Janno baysaa xooga saaraysaa, naarti waa ilaawe. Yaa naarta gala? Qof walbaan aaminsanayn. Oo halkan mushrika cunugiisii waa gala, oo gabadhii kirishtaanka qabay kirishtaankeeda waa lagu gala, oo weeye badanaa jannada lagu galo. Yaa kale yaa haraya marka? Qof walba janno waa galaaya. Midda kale, any good man son of God waayu dhahay. Any good man, nin walboo fiican, son of God waay. Muuse son of God. Qof walba yaa marka specific maxaa ka dhigaya kan son of God? Qof walba wanaagsanba son of God waay. Waa subjectiyo marka training badan u baahan. Markaan usoo laabanayo, insha Allahu tacaala. Qofka marka aad la hadlaysid waa inaad also og tahay: gabar miya, nin miya, qof baadiriya miya, qof aan baadiri ahayn miya, qof wax yaqaana akhrin kara miya mise ma aha, qof educator wax bartay miya oo reason lala geli karo mise ma aha. Waa inaad fiirisaa qof markaas, maxaan ku rahdaa, reebaadiyahoo kale. Markaas waa ka mari kartaa. Arsaaqdaan ka hadlayna, kuwaa ku islaamay arsaaqda. Meel xeebaan joognay, waxaan weydiinay Ilaahay su wax u irsaaqo iyo meelaha ay maraan iyo waxaas oo dhan. Qof miskiina oo bad dad ku takhasusay oo meesha xeebta ayaan dadkii meesha fadhiyaan waxaan weydiiyey: "Ushaan aan dabka ka shidanayno see inta ku timid?" aan idhi. Markaasi waxay yidhahdeen: "Ushaan baddaa soo tuurtay." Maxay usoo tuurtay? Qashin waayo mid dhahay. Kii kale ay qashin ma uu dhahay, reason aa jira. Markaasu wuxuu sharaxay meesha High Point inay tahay, White Island tahay, badda inteeda kala madowdahay, waxyaalaha markay soo tuurto badda cimilo inay leedahay, waqtiyo inay kala leeyihiin. Meesha aan markaan fadhino marmaray aasantaa jira, marmaray degtaa jira. Ninkii marka fishermanka ahaa oo waxaan meesha degan oo kala yaqaana biyaha kor hoos jadwal wataa xataa waa yaqaanaa, ayaa waxaan ku iri: "Ma dhici kartaa marka Ilaahay inuu nagu irsaaqayo maalin maalmaha kamida marka annaga imaano dabka aan shidan doono, qalab qoryaha aan ka shidan doono iyo waxaan ka shidan doono in Ilaahay noo diyaarinayo? Ma dhici kartaa?" "Wow, I never thought about that," uu yidhi. Xogaa ayaan kala hadla arsaaqda iyo Alla si u qaybiyo iyo sida qof walba uu qoro iyo caloosha ilmaha si loogu qoro. Ninka intaas ku islaam. Maxaa yeelay qofkani already wuxuu joogaa meel kale. Wixii wuxuu rabaa in laga tuso Ilaahay xaggiisa, in la tuso waxaan inaysa iska dhicin sabab la'aan. Marka hadday diyaar tahay, waxaan u gelaynaa projectorka noo diyaariya, insha Allahu tacaala. Markay diyaar tahay, sawiradaan u gelaynaa. Si aan ku tegay marka Philippine. Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. 2002 alifkii ayay ahayd. So midda koowaada ka bilaabaysaa, insha Allahu tacaala. 2002 alifkii horaan business ugu lahaa Malaysia iyo meelahaas aad u tegi jiray. So walaalo walaalaha ka mida oo ila socday, sawirkiisana aan tusi doono, oo waddanka Philippinena degan, oo markaas howlo ganacsi naga dhexeeya, beera iyo waxaas, ayaa wadaadkii waxaan isku soo qaadnay oo igula taliyey bal maadaamaan joogno meel u dhow inaan Philippine tagno oo aan soo siyaarta 3 beri. Saddexdii beri Ilaahay wuxuu qadaray inay noqotay 3 weeks. 3 weekskana waxaa dhaliyey waan soo wadaa. So tripkii oo gudbin kartaa. Walaalkaas waaye geeska fadhiya, Soomaali waaye ninkaas aada u cad aad aragtaan, Cabdiraxmaan, khayr Allah sii, reer Virginia wey. Wadaadkaas ayaa ka dambeeyey, khayr Allah siiyo, ogaa dadkaas ay u islaamaan iyo dacwo ka socoto. Background yar ayna ka siiyo Philippine. Ogow, after 9/11 dadka waa laga ceyriyey. Dadka diimihii Sacuudiga aad u taakuleyn jiray waxay bilaabeen dadka inay saaraan, dadka inay daqdi ku sameeyaan, cariiri badan. Dad badanaa la frame garay, dad badanaa la xiray. Meel walba sida diinta loola diriraayay waa lagu bilaabay. Marka way aad bay u adkay meelahaas dacwada. Annagu laakiin ganacsigaasaan u socday, dan kale anigu maana kalahayn, sidii baan ku joogsaday. Laakiin baadari ahaa intuusan soo islaamin oo u galay Jidduu tegay, shaquu ka hayay. Saa ogtihiin, Philibiinta dadka ugu badan ee wadamada ugu badan ee la oran karo 30% ama 40 dadkooda bannaankay ka shaqeeyaan wey. Kurtigoodna Khaliijka iyo Carabahay uga shaqeeyaan, oo dad aada shaqooyin kala duwan u qabto wey, hadday ahaan lahayd dhismo, hadday ahaan lahayd nursing iyo caafimaad, iyo hadday ahaan lahayd guryaha laga shaqeeyo. Marka wadaadkan injineerada dadkii loo kaxeeyey oo meesha loo geeyey ayuu ahaa. Laakiin dabici waxa u ah Sacuudiga iyo Carabaha, markay shaqada dhameeyaan galabtii, niman ducaada oo ayaga luqadooda ku hadla ayaa loo keenaa. Qof walbo ayaga ka mida waa ku khasbay inuu dhegaysto. Qof walbo Philibinia oo ku shaqeeya Sacuudi, habeenkii markii la gaaro meeshaa loogu imaanaa. Ma diida diinta markaa ka maraayeen. Waxay ka maraayeen ay sheegeen waxaa ka mid ah 22,000 oo waxaa jira ciyaal dhalinyaraa oo jaamacadihii dhameeyey Oo aan shahaado haysanaa jira. Shahaadada maxay u qaadan waayeen? Waxay dhaheen maalinta aan shahaadada qaadanayno dadka calanka ay u heesaan ama calankay u istaagaan. Waa masale khilaafiya. Waxay marka ku leeyihiin calankaas in loo istaago ama calanka la keeno xataa ma aha ay leeyihiin. Marka waxaan aan kala saarnaan nidhi wixii caqiidaa iyo wixii wadan jacayla aan kala saarno, oo calan loo istaago ama calan meel la suro inuu kaa reeba maaha adiga shahaadada. Shahaadada waa inaad soo qaadataa. Mas'alo marka ghariibay ku ahayd culammadii marka waaweynaa ee waddanka joogay ee waxaa iftoonayay ayaan la fadhiisanay, wixii baan ka dhaadhicinay. Qaar ayaga ka mid ah nala yimid oo yidhi meeshaas annaga kamaan arag, wadaadka naga tusay mas'aladaas kamaan arag, because dararka ku jira ilmo 22 qof, 22 kuna oo shahaado haysan qiyaas oo jaamacado dhameey, darar ku jira calan meel taagan, calanka meesha suran maxaa loo surayaa bes wey. Marka mas'alo kale oo khilaafiya aan doodan ka gallay culammadooda ku qancinay oo la aqbalay. Waddanka waxyaalaha keenay in laisku soo dhawaaday ka mid ahayd oo hadda dowladda la yaabtay. Markaasaan waxaan shuruudahayga ka mida ku darsaday in dacwada haddaad rabtaan baan iri diinta inay dadka u gaarto sida fiican waa inaad cariiriga ka saartaan oo dhibta ka saartaan oo qaqabashada iyo ka daysaan oo imtixaanka dadka ka daysaan. Okay, ayagu waxay marka leeyihiin haddaan helno ducaad fiican oo aanan dadka bedelaynin oo dhibaato annaga noo keenin, anagoo diinta ogol lah. Midda kale wadda meelahaas dhan southka muslimiinta u badanba, taasaa keentay agreement iyo wada shaqaynta inay dhacdo to a level dhib alxamdulilah ilaa hadda kalamaana kulmin, bal waddooyinkay noo xiraan. Hadda warqadii u dambeysay inay ku jirto ma aqaan, waddooyinka ugu waaweyn magaalada ayay xirayaan 2 ama 3 saac in dadka lagu islaamiyo, wax dhibaato aan lahayn. Arkaysa dowladdii kasoo baxday laleeyahay in dadka la islaamiyo raalli ka ah. Marka waxaan establish garaynay center la yidhaahdo Think Center, meel yar ay ku tukadaan dadka. Marka waxay keensadeen guri yar ayay markaa keensadeen oo aan idhi dayactir ku samaysta. Aan ogeyn markaas markaan kasoo baxay kadib, markaan intaan meesha joogay bay keeneen, laakiin dayactirka muusan dhamaystir. Waxaa cajiiba, guriga waad arki doontaan, guriga aada u baaba'sanaa, ayagaa gacantooda ku paint garay, ayagaa gacantooda kaga shaqeeyey, oo dad jecel sidii loo dhisay Masjidka Nabowi ayay gacantooda wax walba ugu sameeyeen. Kirada un iyo ayaan marka waxaan sameynay insha Allahu tacala 2012 taa markay dhacday waxaan yidhi waxaa raadisaan center kale oo meel ka sarreysa biyaha ku yaala oo haddii dabeyl dambe timaada dhib dambe saas la aanay gaarayn oo xoogaa ka fiican kii raadiyey. Buildingkaanay keeneen. Marka buildingkaa markay keeneen, waxaan kaloo establish garaynay isla sanadkii horeba establish garaynay dadkii inaan diyaarino oo aan bedelno oo waxyaalo badan oo tababar u samayno, dadkana ay bataan. 2012kii marka dacwadii yarayd intii yarayd aan joognay 21kii beri wixii aan bilownay 700 oo qofaa ku islaamay. Taa waa 2012kii. Shaksiyan aniga waddankaa uma tegin, ganacsi aan u tegay, uma tegin dacwo, laakiin markaad aragtid 700 oo qof oo hadda soo islaantay, waa community dhan oo dhisan oo masaajidka inta fadhida hadda shan jeer lagu dhuftay wey ama lix jeer lagu dhuftay wey. Adigii marka laftigaagi waxaa ku saaran juhdi iyo waxaa ku saaran hadda shaqo ka badan tii hore. Dadkii meel ka weyn bay rabaan inay ku tukadaan, dano badan bay leeyihiin. Dadkii waa in la tababaraa, waa in macallimiintii lacag la siiyaa, waa in juhdi la geliyaa, waa in dadka soo islaamay aysan diintii ka bixin. Wax badan oo kale ayaa soo baxayaan ogeyn. Waxay noqotay marka inaan dadaalkii labalaabna alxamdulilah. 2013kii tour kale oo sideed wadan oo kale oo Yurub iyo Asia ayaan ku maraayay 2013, London iyo French iyo Netherlands iyo Denmark iyo muxaadarooyin badan ay ahaayeen, kuwaas oo khaas u ah Yurub iyo Asia. Laakiin bil baan waxaan ugu talagalay dadkaas insha Allahu tacaala inaan meel arrintooda kusoo xirno, annagoo isku wadnaba labadii program kii hore idiin sheegayay ee dacwada nabadda in laga hadla iyo dadka in laisku keeno iyo ahayd iyo toodaanba. Marka centerkaas dayactirkiisii, paint garayntiisii, shaqadiisii ayaan alxamdulilah bilownay wada insha Allah. Ayagay ahaayeen marka waxaa calaamadaha ku celi wax yar signska ayagaa ku dhejinaya. Waan xasuustaa ninkaas signka ku dhejinaya, maalintuu signka ku dhejinayay waxaan ogaa cunugii uu dhalay qumbaa kusoo dhacay. Qumbayaasha waddanka waxyaalaha dadka u dhintaan qumbaha ka mid ah. Can you imagine? Ilaahay qumbo badan uu siiyey, da qumbihiyaa dilaaya ayagii. Geedkan coconutka aa kusoo dhacay cunugiisa, isbitaal uu ka yaalaa. Markaasaa isbitaal uu geeyey. Markaasa waxaa la yidhi shiikha ayaa dhahay Meesha in lagu xiro wuu kasoo cararay, intuu yimid wuu xiray. Marka waxay kutusaysaa dedicationka, volunteerka, dadku inay rabaan wax inay qabsadaan. Yani annaga niyaa ninka reerkiisa kasoo tegaayo, ilmihiisa isbitaal ku jira ka tegaayo. Yani aaday ninkaa xataa ii saamaysa maalintuu xiraayay signka. Ka gudub. Waxaan marka sameynay, u gadnay T-shirtyo dadka soo jiidanaya. Waxaa ku qoran shaatiga: "Jacaylka aan u qabo Ciise ayaa Islaamka i jeclaysiiyey." Marka qofka gaalka ah waa yaabaya, "Jesus maa jeceshaha?" Numberka way qortaan marka iyagana lagama maro Jesus. "My great love to Jesus led me to Islam. I'm proud to be Muslim, asking me about it." Labadaa mooto ayaa loo gaday. Mootooyinka marka waa toolka keliya xataa dacwadii dhan aan ku salayn. Waxaan u bixinay motorized dacwa team. Maxaa yeele waddanka dhan waxaa ka shaqeeya waa mooto, mooto la habeeye le, mar ayadoo la saaray wax shan qof qaada, mar mootadii ay si fiican u yaqaanaan. Soomaali waxay u baahan tahay inay xaggaa ka barato mootooyinka iyo sida looga saaro baabuur. Marka mootooyinka dacwo badanay qabtaan. Labadaa mooto waxaa la odhan karaa dadka intooda badan 700 oo islaamay ayagaa sabab u ahaa. Waa labadaa mooto keliya. Halkii mooto 300 iyo xoogaa qof ay soo islaamaysay. Mootooyinkaasay saddex qof ku darayaan, waa isla fuulayaan, buurahaasay tegayaan, kitaabay qaybinayaan, debate ay samaynayaan, microphone dhinacyada laga surtaa jira oo dhinaca kaaga soo cajiib wey dadkaas. Dad waxay cunaan aan haysan, haddana kitaabo qaybinaya, dadka diinta gaarsiinaya oo si qariiba u samaynaya ayay yihiin. Haddana waa dad aad la yaabaysid. Marka sa mootooyinka iyo shaatiyaan u samaynay, alxamdulilah. Tiimkii aan ku bilownay intaasoo ninay ahaayeen. Waxaa ku jira dhalinyaro kala duwan wad. Intaan meesha kireyn waan xasuustaa ninkii gaalkaa meesha wuxuu yidhi, "Haddaa idinka kireeyo," yidhi, "meeshaan idinka kireeyay hal qof oo deganaya jiro, qofkii wuu naga baxayaa buildingka intaan kireysteen mooye, hal meel oo kalea qof degan." Marka ninka degan wuxuu yidhi, "Haddaa Islaam keentaanuu," yidhi, "waa guuraya aniga." Marka wuxuu yidhi, "Ani dhib baa iga soo gaarayso, kiradii ayaan lose garaynayaa." Waxaan ku yidhi, "God will take care of that. Adiga kiree meesha, God will take care of that." Ninkaan marka ereygaasu la yaabay. Hadda 2013kii markaan toogo wuxuu yidhi, "God is too good to me. Ilaahay, he is too good to me." Aya maxaa dhacaa idhi. Ninkii waa iga buxuu yidhi, kiraduu bixin jiray laba jeera midaan charge gareeyo dhakhtar ahayn uu yidhi. Mid dhakhtara oo laba jeer aan charge gareeyo ayaan helay. Markaasuu si qosol wuxuu igu yidhi, "Inta iga kiraystay ninka dhakhtarka intuu si isku lacag waa." Yani waxaa marka isaga aan ka dareemay inuu ku faraxsan yahay aad iyo aad inaan usoo guurnay ama la degnay. Maanta iska badaa, neighborkao dhan aa ku dagaalamaya, neighborkao dhan aa ku dagaalamaya. Qofkii ay dareemaan centerka inuu yahay, markaad soo geshid oo aan la keeno, waxay usoo gabranayaan ciyaalkooda 50 ama 60 imaanaya, kaas jidka istaagayaan, sacbinayaan, dad aad maaragtay usoo jiidanaya Islaamka ama jecel ayuu noqday meesha. Centerkii inta dhexoo dhan kitaabaa yaala. Kitaabadaa week walbaa la bedelaa, week walba, gaal iyo Islaam, qof walba wax baranaya, laba dhinacay kale waa qaadanayaan kitaabada. Alxamdulilah, wadamadaas Khaliijka ayagoo looda tarjumay oo Tagaluga, niman Caraba oo subxaan Allah meesha maraayay, kuwa Riyaad ka imaaday, kuwa Jidda ka imaaday, oo waxaa jira ayagoo maraaya meesha keliya raadiyahii iyo sheekadii maqlay, istaagay. Waa tripkii hore istaagay. Waxay keentay ilaa maanta inay buuxiyaan kitaabadaas. Boostu soo dhigaya kitaabadii niman badan. Hadda ilaa dacwadii kitaabada anigaba iga baxda lacag anymore. Meeshaas iyagaa buuxiya, taleefanaa loo diraa, waa soo shubayaan waxa wada languagekooda ku wada qoran oo nooc walbale. Ilaahay muxuu kuu abuuray, salaada maxaa la dhahaa. Xataa waxay soo keeneen cajiiba qalimo oo wax ku dhex jiraan oo saasaa u furaysid, waxbaa ku qoran, qalin waa. Markaasay qalimadii free siinaya, markaasaa dadka dhan saf usoo galaya, magaalada dhan safay usoo gelay qalimaantaas. Qalin ay rabaan, qalinka aad u qurux badan yahay, laakiin waxa ku dhex jira message, ma fahamti? Waxaas marka walaalahaasaa bixiyo, ma aqaan, Ilaahay baa yaqaan, Ilahay ajra ka siiyo walaalahaas. 700-aa markaas ku islaantay tripkii hore 2013. Gudbi. Qisooyin cajiibaa jiray. Meelo badan oo dacwaan tegay aan marnay waxaa ka mid a magaalooyin dadka lagu kidnap gareeyo. Magaalooyinka dadka hostageda waa maqashaa, intaas hostage ay qaataan ayaa jiray. Marka nin chief of the police magaaladana oo dee walaalihiisna ay inta aad dad aad looga ixtiraamo California dowladda ku jira ee dhakhaatiirna ah, waan isbaranay, ayaa walaalihiisa. Marka xaggana maasha Allah uu ka yahay, intana Sacramento aada caan u yihiin, ciddaa way soo dhaweeyeen in badan. Ninkii aan marka waxaan rabay inaan soo siyaarto magaalooyin Ay degaan oo dadka diintan u baahan yihiin oo koronto aan lahayn, waxba lahayn, oo asaga hoos imaada, laakiin magaalada wax yar ka fog ayaa jirta, ama hooyadiis meela ku dhalatay iyo meeshii buu doon noogu qaaday na geeyey. Marka meeshaan tegi doonaa oo subxaan Allah, webigaa dhan isha uu kasoo burqado ayaad arkaysaa. Waddankaas khudbooyinkii koowaad ee aan ka jeediyey oo governmentigooda governorka xataa fadhiyey, nimcada Ilaahay siiyey, geedaha qumbaha, duuraha, duurta ugu buurta ugu dheer, buuraha, buurta ugu dheer dusheeda waa hadda meel u dhow, almost waxaad dareemaysaa daruurihii ayaa geedkii qumbaha weli taagan yahay. Yani marka khudbada mawduuceeda wuxuu ahaa: "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiini wa shimaal." Janno meel walbaad fiirisa, dhul wada cagaaran oo nimco Ilaahay, biyihii wax walba leh ayay ahaayeen. Marka meelo badan oo qaraa'ib loo diintan la gaarsiiyaa jira. Marka markaan tagnay masaajidka, koronto male, waa meel yariisa, weese si qariiba dadkiisay musqushii meeshii wada waaye, weesha wax lagu dhaqanaa isla biyahaasa wax walba yihiin nolol. Marka waxaan arkay aada qariib, waa idin dulmari doonaa. Soo laabadkaygii nimankii odayaasha ahaa waaweynaayo dadka la kici jiray ayagoo halo halo watay igu sugaayeen meesha. Markaan soo laabanayay waxaa la yimid Americana hadda imaaday oo meelihii aan lasoo geli kara soo galay. Waxaa la yidhi bal aragno. Marka meesha markaan kasoo baxay, intaan soo socono, nimanka halkaa taagan kurti wuxuu yidhi: "Waa dad aan wada aqaan, laakiin waa nimanka laguu sheegay dadka dhibay, waa dadkaas, laakiin haddaa Muslim tahay wax dhiba male." Alxamdulilah. Meeshii aan imid oo markuu isla markiiba wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, waana cousins yihiin chiefka dhammaa ciidamada haystayna waaye. Waa haddii dadka iskula shaqeyn lahaayeen sida kuwan iyo kuwa iskula shaqeeyaan, Soomaaliya nabaday ahaan lahayd. Soomaaliya kuwa jooga lama lislama fahmi karo, saanay isku fahmayeen somehow, waxbay isku sheegayaan ayaga. Marka imaam markuu maqlay uu maqlay, waxaan ku yidhi: "Imaam no money, imaamaan lacag haysan weeyaa." Aad buu u qoslay. Sidii aan ku kala tagnay, insha Allahu tacaala. Walaalihii marka mootooyinkii bas baa loo gaday, hawshii waa socotay. Aada 27 ay ahaayeen islaami. Waalidiinta waxaan tusahay mid inuu ku jiro ma aqaan, cuntay soo doonteen. Sawir waxaan aragnay asagoo cuntadii cunay. Maalinta ku xigtayna intuu keligii soo qubaystay, koo kaloo dariskiisu weydiiyey: "Maxaa la sameeya marka la islaamay?" Waa lasoo qubaystaa, waa lasoo qurxiyaa, wuu soo xiro, soo habeeyey. Casharkii dambe u imaaday, shahaadadii u qaatay. Marka markaan weydiiyaa eri: "Shalayna saasaa u labisnayd, maantana saana u labisan tahay?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa kale ii sheegay." Mid kaloo ayaga kamid a u sheegay, waa lasoo qurxiyaa markaa shahaadada qaadanaysa, laiskama imaado dhasaan anigii shalay cuntada soo doontay. Marka after school program baa wuxuu noqday wax dad badan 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 ku islaameen, alxamdulilah. Waa kana cunugaan faatixada akhrinayo, waana gaal. Waasa buwagaas iskoolkay ku aadaan, qaarna qur-aana dhinac uga qoran, waxyaalaha cajiiba wey, alxamdulilah. Waa kuwa ayagoo taagan 4 o'clock ay sugaayaan, safay ku jiraan. Waa kana buwagooda ayagoo haya, happy ku yihiin. Yaa buug haysanaya maalinta ay kurti buug waa haysteen, because buuga meelay ku jiraan waa siinaa. Video waa arki doontaan aan hayo oo akrinayo alif batatha oo akrinaya ilaa ya. Haye, gabadhaana waxay akrinaysaa faatixada, waa hayaa video, waa arki doonaa hadhow haddaan helno. Cunugan wuxuu akrinaya arkaanta islaamka, faatixaasna. Waa kuwaana teenagerka ugu badan dhalinyarada soo islaantay nimankaana keenay. Intaanay halkaa taagan ayaa keenay inta ugu badan dhalinyaro meesha soo islaantay. Waa kuwaana 27kii intii markaa maalintaa joogtay oo soo islaantay, gacanta taagaan idhi. Yaa nimankaa soo islaamiyeen? Wadaadkaa marka, wadaadka hadlaya hadda, videoyada ma aqaan meelay jiraan hadda, laakiin wadaadka hadlaya Saamiyaa la yidhaha. Wadaadkaas Dallasuu ka tegay, wataa ninka idiin sheegay, waa ninka Dallas ka tegay. Hadhow baan idiin daari doonaa haddaan waqti u helno. Dallasuu ka tegay suu igu yimaado. Waa ninkaan idin lahaa, ninka tagsiilaha ahaa, ninkii la socday, ninkii asaga soo waday, ducaadda ahaa, tagsigooda saarnaayeen. Qisada waa idiin sheegay sooma? Yaan qisada maqal? Haddaadan maqal gacan taagsan uga boodo, haddii kale maadan maqal qisada. Mala maqal? Soo dad maqal baa jira qisadaas. Waxaa jiray marka on his way innagana loo soo waday, nin tagsiilaa la socday. Ninka tagsiilaho la socday ayaa wuxuu ku yidhi ninkani: "Maxaad dhegaysanaysaa?" Ninkan marka wax dhegaysanaya inuu raadiyaha dhegaysto waxaa ku kalifay ayaamahan doodaa socotay, kitaabada la iskula baxay. Marka intuu nimanka marka ani ka baxo aniga wax iga sheegaya ayaa u daaran. Marka wuxuu leeyahay: "Xaqaan rabaa inaan ogaaduu," yidhi, because imaamka kuwa kale waxaas sheeganayaan, xaqa kirishtaanku rabaa inuu si fiican u baartay, nimankan kale waxay igu eedeynayaan aniga. Kana wuxuu ku yidhi: "Waxaan wax laguma bartay, anaa diinta xaqa rasmiga ku haya." Sidii ola hadlay kii la fadhiyey. Marka khayr Allaha siiyo, Isaga la fadhiyay gadaale. Markay baabuurkii highway kala baxeen, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Inuu islaamu rabaa buu yidhi. "War iidaa," buu yidhi. Videogiis uu daartay iPhonekiisa inuu duubo. Markuu later on aan daari doonaa, waxaad arkaysaan labadoodiioo shahaadada "ashhadu, ashhadu" ay leeyihiin. Waxaa udhexaysa crosskii, xarig tusbax camal oo ay cross ka laalaado aa ruxmaysa labada farood dhexdooda. Wax kale arki maysa. Marka intaas arkay iyo labadii qof wejiyadoodii. Intii asoo la yaaban ayuu meeshii yimid, programyadeennii aan ka wadnuu yimid oo dadka ilaa jidkay daadsan yihiin, xiran yihiin. Markaasuu wuxuu ninkan la kulmay dadkii dariskoo lagala hadlaya aadaabtii salaada, aadaabta salaada ee, sorry, aadaabta musqusha ayaa lagala hadlaya maalinta. Yaa marka dariskoo joogaa la yidhi oo islaamaya say soo wada boodeen. Sawirka ma wada qaban, afartaa ma hadda qabtay, laakiin total sagaal qof ay ahaayeen iyo afar gabdhoodaana sawirin ayaa jiray. Dadkii sidii ku islaameen. Ninkaas 24 saacuu joogay, intaasoo shahaado arkay. Markuu baxayay, comment uu sameeyaa jira uu soo qoray, article yar uu sameeyey, blogis ku qoray ayaa jirta. Wuxuu yidhi, "We're wasting our time and our resources in America. Dacwadeena waa khasaaruu yidhi, because meeshaan dacwada taasha waa drive through camal, so easy way yidhi. Americana dacwada taashwiir maanta dhan waa barya, wax lee qaybinay, wax islaamaya maluu yidhi. Halkaan laakiin ayagaa soo doonanaya diinta." Waana run, way dhacday, ayagaa dadka diinta soo doonanaya. Aan ka gudubna kan isagoo hadlaya, waa kaa wadaadkii. Okay, projectiga labaadaan sameynay wuxuu ahaa, halkaa ku daa. Waddankaas 2010kii, 11kii waxaa ku dhacday typhoon xun oo dadka ku le'deen. Gurigan keliya ayaa ka badbaaday. 2,000 oo qof ayaa meeshaa ku dhimatay. Meeshaa guduudan ee kore u sarreysa 200 oo qof oo isku dhejisay mooye, inta kale waa baaba'een meeshaa wixii ku noolaa. Dadkii marka halkaa ku baaba'ay, dowladda waxay samaysay wax la yidhaahdo dib u dejin. Meelahay dib u dejisay meelo buuro eberay ahaayeen. Waxaa loo samaynayaa geeda in loo beero. Subxaan Allah. Marka ciidamada ayay tidhaahdaa badanaa beera iyo volunteer, volunteerka yar. Marka waxaan kicinay muslimiintii soo islaamay oo dhan iyo intii saaxiibadood ahaa ayaan wada kicinay. Waxaan isku soo baxa raadiyaasha dowladda dhinac istaaga la beera. Waxaa dhacday marka wada beeridii waa kana iyadiyo meeshaa ka dambeysaa laga soo qaadayaa geedihii. Wad walaalihii markaa la abaabulay waa kuwaana tree planting ukaada. Marka ciidamadii ayay la beerayaan, ciidamadii ayaa jooga. Waxaa dhacday marka ninkaas qoslaya ee dhinaca midig iga xiga, sawiradiisana hadhow soo bixi doonaa, aniga asagoo keliya markuu shahaadada qaatay, asagii saaxiibkiis, ninka asagana ku dhegan, labadaa ninoo ku dhegan khaasatan maalintaasay islaameen. Ninka dhana ciidamada maalintaa haystuu ahaa, ciidamo badan badan badanna waa leeyahay oo nala beerayay. Xoogaa wad, waxaan rabaa inaan fiiriyo bal inuu ku jiro. Waa kuwaana dad kala duwan. Wad, waa kana marka alaabtii oo baabuurkii lagu qaadayo. Qolo walba marka baabuur kan oo kale ah u qaadaya geedaheeda. Halkii geedoo la beero 100 sano u jiraaya. Soomaaliyana dhuxulaa laga wada dhigaa geedaha. Halkii geedoo kuwa loo beerana 100 sano u jiraya, 100 sano. Dadku waxay kasii fakarayaan geedkay beeri lahaayeen oo 100 sano sii jiri doona ka fakaraya. Horumarka meesha la joogay, meesha annaga joogno, waa Ilaahay dadkeena ha tuso wanaagga iyo waddanka in la ilaaliyo. Waa kuwaana walaalihii ukaada shaatiyadooda ayaga wata, soo ma jeed? Waa dacwo. Dad badanaa marka arkaya buuraha saarana, arkaya hadallada, dhambaraday qoranayaan, keentay xataa inay islaamaan. Actually kuwii aad arkaysa wadaadka ku islaamayay dariska ahaa waa kuwa qaar ka mid oo yimid. Waa kuwa ayagoo isla qaaday, baabuurkii ku guraya, sida madaxay ku qaadanayaan geedihii. Dowladda way sii qodaysaa meelihii la geedaha la gelin lahaa, way sii diyaarisay. Okaadi marka ninkaa marka wuxuu ku islaamay, dadkii i weydiinayay interviewyadii waxaan sharaxay beeridda geed la beeray iyo ajar ku jira iyo sababaha annaga aan u beerno iyo wanaageeda. Anaa ku dheeraanayn, wuxuu la yaabay ninkaas inuu qofku u samayn karo camal lilaahi, qofka inuu u imaan karo America ka timid uu ku leeyahay diinay waxaan kaa tahay in geed aad beertida diin adi kaa ah. Annagana dowladdaana khasabtuu yiri, waa necabnaha geed beeridda, bishii maraan sameynaa. Ha, marka wuxuu yidhi anigana inaan u sameeyo amar li amray khasab, adigana aa u samaysid Ilaahay dartiis. Taas baa keentay ninka inuu ku su-aalo badan i weydiiyey, aan u sharaxay nolosha wanaageela. Qiso dheeray ahayd. Alxamdulilah, wuu islaamay. I hope sawirkiisa inay ka boodaa dhici karta, laakiin later in tus doona asagii kan kale oo isla taagan markay shahaadada qaateen, meel kale ay shahaada ku qaateen. Radio lectureska iyo debateska halkaana marka wax yar tib badan inay ka siin doonaa. Waxaa dhacday wiilka yar horta kitaabka Bibleka dushuu ka haya cunugan Aad buu u xifdisan yahay oo doodaha ninka ay garab istaagan waayo, oo markaad laba ere markaad tidhaahdid oo dooda ay kululaato ama subjectiga uu dareemo aniga inaan dusha markaas aanan versigii ka hayn, qalina warqad yar uu haystaa, number uu soo dhiibayaa le, waatan ay kuley numberki, waatan ay kuley numberki. Cunug markii inaba caadiya maaha, Cabdilxaqa la yidhahdaa. Cabdilxaqna u qalmaa magaciisa, yani xaqa aad ugu gargaaraa, dood laguma gaaro. Doodihii marka maalimihii aan gallay, nin baa jiray baadariya oo soo wacatamay oo baadari kalena keensaday oo dood adagay ahayd. Marka midna line-ku igagala jiraa, kuwo commenti ay bixinayaan waa kuwa negative kaa sheegaya, kuwo waa mid waa hor fadhiyaa. Waa idiin soo sheeka booday. Horta hore waagii hore maxay maraysa? Sooma mari jirin raadiyaha 350 ninka uga baxdo. Xoog waxaan saaray ninkii raadiyaha lahaa horta inaan islaamino. Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahay baa fadligaale. Ninkii waa islaamay. 3 beri oo isku xigtaa raadi waa NPR ta intoo kale iyo Texas same NPR intee la egtoo kale oo meel badan laga dhegeystaa NPR. 3 beri, Jimca, Sabti, Axadaan haysanaa. Marka waxay noo noqotay wasiilo kale oo dacwo ah oo inaba aan caadi ahayn. Marka gaalada waxay dalbanayaan raadiyaal kale inaan dooda la tago, waa ka diiday. Maxaa yeele raadiyahan waa laiga duubayaa, waxa laiga duuba waa ogahay, copy waa ka helayaa, hadalkayga lama bedeli karo. Waa inaad qofka uu ka foojignaada waxaa dhehaysa. Raadiyaasha kale dad kalaa leh kan, laakiin nin aniga aan ogahay, ku kalsoonahay diintiisa oo muslima leh, wax walbaan dhaho waa lay duubaa, copy waa laiga haayaa, 10 sana meel la dhigaya. Marka ninkaanan aniga waxaan ku adkaystay kan. Alxamdulilah, doodihii successful ay ahaayeen. Waxaad arki doontaan way soo socotaa mar dhow. Balgedi aan aragna inay ku jirto. Waatana raadiyihii mid ka mid a maalin kale, maalin Sabti Axad walbaan taagna ninkaan haa videogiisana hadhow inaan raadiyay noqonaysaa. Ninkan odayga ah wuxuu raadiyaha ka maqlay maalmihii koowaad, Leviticus 11:27, maalinta aan dhahaya wadaadkii ka yimaada Dallas waa fadhiyey, in khansiirkan la taaban karin, iska daa cunidiisa, khansiirka lama taaban karo. Ninkaanna wuxuu ka shaqeeyaa hotel weyn oo uu ka yahay sida shuwaarmada loo grill garaya. Shuwaarmada saan sooma wareegto, khansiirka maca lugihiisu saa u wareegaya. Odaygaa marka waa dadka serve jaro, chefka ugu weyn waayo. Markaasaa waxaan ku celceliyey, diinaad sheeganaysaa, man raacaysaan kitaabkiina? Maalintii labaadan waxaan idhi, Ciise ma jeceshahay? Haa. Ciise never gets drunk. Nabi Ciise calayhi salaam drunk ma noqon, idinka drunkaa tihiin. Mary sleeveless shirts ma xirato, way asturan tahay. Sawiradeeda fiiri. Hadda waxyaalaha qaraa'ibta ka dhacay waxa waa wiigii lasoo dhaafay, Cebu oo kale dhulgariira ka dhacay. Kiniisad walba oo Maryam ku sawiran tahay waa badbaaday, kiniisad walba oo cross ku sawiran tahay waa burburtay. Meel walbay kusoo qoreen oo maxaa Maryam u badbaaday oo crosskana u doodan oo jirto waa hadda TV-da ka doodayan ay leeyihiin hooyadiisa ayadaa barako badan. Arrimo masaakiina waxay meel ku hayaan male. Soo garateen ma xataa mucjizaad ku dhacay ka mid tahay in Mary kiniisadii ku sawiran tahayna badbaadayso, tan kalena la kacayo. Ninkaa marka wuxuu maqlay intaa khansiirkii, haddana go'aanuu gaaray, meeshiiu kasoo dhaqaaqay, meeshiiu kaga soo tegay. Wuxuu hayay raadihii uu soo gargaraacay, waa la yaabnay. Wuxuu yidhi, "Fura, fura, open, open." Waa la furay. Waxaa wadaadka hadal ku jiraa, "Wait outside" ayaa la yidhi. Commercialna ogolayn noqotay. Videoga iga maqan, aniga ma organize garayn, gabar ii shaqeyso secretary waxaan samaysay. Marka waa gadaalaan ka fiirin doonaa videoyada meelahay ku jiraan. Laakiin videoga xataa markuu shahaadada qaadanayo waa dareemaysaa commercial anaashiida ku jirta, nashiidaa ku jirta, maqlaysaan commercialkan gallay. Asaga fartuu taagay, shahaadada ninkii qabsaday. Waxaan ku yidhi marka, maxaa sheekadii aan sheegay hadda uu sheegay raadiyaha ka sheegaan nidhi, asa ka daran uu ku darayba. Believers ma tihidiinuu dhahay. Ninka dhahaya believer aan khansiirna waa karinaya ama waa cunaya ama ay kaa reebi weysa aaminaadu, waxuu yidhi si ani iiga reebtay diin ma haysataan, kasoo baxa meesha. Doodahan waxay ka taabanaya cilmi ahaana. Wixii laga dooda waxaa ka mid ahaa Qur-aanka iyo yaa violence, Qur-aanka iyo Bibleka. Si fiican mii maqlaysaan walaalayaal? Bibleka su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid a gacmo jaridda, waxaa ka mid a dhagax dilidda, waxaa ka mid a, maxaan ku raahdaa, waa laisdila, Allahu akbar aan leeyahay, isqarxiska, waxyaalo badan aan ka hadalnay. Maxaa marka ugu jawaabaysaa qof gaala hadduu ku yidhaahdo gacanta iska goyntoo kale? Waxaan sharaxnay marka maxaa gacmaha la iskaga gooyaa shareecadeena. Waa inaa wax xadid ee qiimo horta la leeyihiin, wax weyn yihiin, waxa robbery camal ay tahay wixii gacantii lagaa goynaya. Markaas adiga waa in markhaatiyaashii lahay sabab wixii shuruudihii horta gacmaha la iskaga goynaya shareecada ayaan sharaxnay.
Maxaa Bible gacanta la iskaga gooyaa? Meeshuu ka akhriyay. Qof walba inuu diintiisa akhriyaa. Bibleka waxaa la iskaga gooyaa Nebi Suleymaan 700 oo xaasuu lahaa ayaa la yidhi. Gabadhii maseerta punishmentigeeda waxay labada gacmood in laga gooyo. Horta hore diintooda maseerka gacmaha la iskaga gooyaa. Waxayna diintiina gabdhaha ma maseeri karaan. Diinteena ninka tuugga ah oo laga fariisan oo hal gacana baxaysa, tiina laba gacmood horta baxaysa. Cadaalad la-aantay ka mid tahay. Doodaas horta waa luusgareeyeen. Doodii labaad, subjectiga labaad oo ka dooda waxay dhagax dilidda. Dhagax diliddii wuxuu soo qaatay rajmiga. Guur waa inaan soo martaa, shuruuddii dhan aan sharaxnay iyo waxaa dhagax la isku dilo. Halkooda maxaa dhagax la isku dilaa? Gabadhii aan virgin ahayn asa akrinaya. Waxaan waxa ay akrinayaan xataa waxaan anigu akrinaya ma oo dadka xujay ku noqonaysaa. Shiikha ahay maye, baadirigii akhriyay waa wixii baadirigii wuxuu akhriyay: any virgin girl oo aan virgin ahayn, ha, any woman who lost virginity on her wedding night, aan virgin ahayn, gabadhii aan ahayn bikro habeenkii arooskeeda, geela ku taasha aabaheed gurigeeda, catabatil beyt, albaabka jaranjaradiisa, aabaheed dhagaxa ku bilaabo, dariskana ha isku soo baxaan, ha dilaana ku qoran, dhagaxa ku dilaa. Waxayna gabdhaha siyaabo kala duwanay xataa virginityga oga dhumi kartaa, in la rape garaa dhici karta, zumba la ciyaaro, wax sababo badanaa jira that not necessarily xaaraan inay gashay. Halkan guri waa inaad soo martaa, aabbaha dhagaxa kugu dila ka waranaya. Adi aabbaha ha ku dilo, ha kugu oofiye xad iyo sharciga subjectiga xataa they lost it. Dilkii laga hadlaya waxaa ka mid wuxuu yidhi: idinku markaa dishaana Allahu akbar tirahdaan. Ha, waa subjectiye keenaan. Qur-aanka meelaa ka helaysid dilo takbiir qaado horta ma jirto. Bal dilidda iyo xayawaanka, in Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay, iyo midida in laga qariyo, iyo in la seefeeyo, iyo process badana u maray, iyo inta loo maray nafta in la ilaaliyo iyo asturaadda, wixii oo dhan. Xataa arrimihii Maaciz horaan ogala hadalnay iyo gabadhii. Intii markaan sharaxnaa waxaan tusnay dilidda meeshooda. Waxaa ku jirta deriskaaga dil, saasaa ku qoranay, deriskaaga lay. Ilmahaaga hadday u cararaan oo gudaha ay u galaan, ilmahaadana ku daraa ku taasha, isku soo baxa hadhow Ilaahay blessingkiisaana kusoo degaayo, even though ilmihiina aad disheen. Waxaan su-aalaan ku weydiiyo: ilmahaaga inaad dishid oo deriskaaga aad dishid, Ilaahayna barakadiisa kugu soo degto, ma aaminsantaha adiga? Mayuu yidhi. Hadday kitaabkaaga ku qoran tahay, laba mid waay marka: ama adaa waxaan wax Ilaahay yidhi ma ahay oo wax dad yidhaahdeen, ilaa wax macquula maaha, ama waxaan idhi waxaan waa khalad oo waa inaad qirtaa inay khalad tahay. Yani qofkii waxay ku noqoto xujo, ila uma tiirin kara asaga wixii Ilaah wuxuu noqoto inuu ka naxo. Dhagax dilidda waxaa ka mid ah 60 magaalo la laynayo, magaalooyin la burburinayo, gabdhaha keliya reebta, so you can rape them and forcibly marry them. Oo wallahi asa akrinaya, 60 magaalo la laynayo, gabdhaha la rape garaynayo, bikrada bes la reebanayo. Oo wallahi ilmaha yaryar xataa derbiga madax loogu garaacaya. Sida loo dilay waa in dhagax lagu dilaa ilmihii. War waxaana violence 1.8 million dilid ayaa ku jirta Bibleka. Wixii aan odayga u dhiibnay, ninkii horta he lost that debate. Wax ay ku jawaabaan male, sababtoo ah yacni dadkii waa dad ma akhriyaan. Waxay maanta la bartay waxaa ka mid ah oo textyada xataa lagu soo qoray waxaa ka mid ah, why they don't tell us all of this? Waxaan dilaa ku jira Bibleke, maxay u akhrin waayeen? Sababahaasi u akhrin waayeen. So ayaga inay ka hadlaan ma rabaan. Waa gudbinaynaa. Xabsiga 73 qofaa Ramadaankii ku islaamay xabsiga gudihiisa. Xabsigaas 73 qof ayaa ku islaamay. Waa ujeedaa gacmaha iyagoo taagaya. Ee wax yar dhaafin, wax yar dhaafin. Xabsigaas waan tegey, gudahaan u galay. Niman Amerikaana xataa maalmaha ku xirnaa aan tegay, nin madoobay, nin caddaan ayaa ku xirnaa. Khudbaan ka jeedinay. Khudbada markaan dhammaynay, niman meesha imaaday oo aan dadka xabsiga ku jiraa ayaa, alxamdulilah, ilaa shanay ahaayeen u malayna haddaysan ka badnayn, ayaa islaamay. Mid ka mida koofiyadu watay, waaba la yaabay. Waxaan koofiyad maxaa u xiratay? Saaxiibka igu dhowdhaa koofiyada la xirtaa. Yani asoon islaam ahayn haddana koofiyad watay. Annagana koofiyadiiaba ka cararnaa moogta. Yani meesha iimaankooda gaaray. Masaajidka ay joogaan meesha haddaa aragteen fiiriya, biyaa soo gelay. Meesha wax ku qabanaya waa meeshii kiniisadda. Waxyar u laabo. Meesha wax ku qabanayaan say u dadantaa ujeedaa, waa tarniib, waa say u burbursan tahay. Meel maaha nabada ayada lafteeda fiican, laakiin waa kiniisadii gaalada meeshaan program ku qabanayn. Meel yar oy ku tukadaana loo sameey oo caw ah. Nin Soomaaliya, khayr Allah siiyo, ayaa hadda masaajidka dhan lacagtiisa bixiyey. Yar Soomaaliya, Ilaahay janna ha geeyo, oo arkay keliya sawiradan internetka ayaa masaajidkooda dhan min dhulka ilaa kor dhisideeda lacagteeda bixiyey. Hadda constructionka waa socdaa, alxamdulilah. 2013 Shahada stories. What ninkan odayga ah Cunugiisaa ka xanuunsanaa, wejigiisa ujeedaan cunuga. Sheekooyinka hadda waxa waa ku taabanaya. Cunugaa ka xanuunsanaa. Markaasaan ku yidhi, "Dhakhtar maa geysid?" Gurigooda markaa ag maraya. Hadduuna ninkaa soo islaamay, ogow, saacad ka hor uu soo islaamay. Xeeb aan intus doono kusoo islaamay. U fiirso, ninkaa markuu islaamay, dhakhtar markaa maage, wuxuu yidhi, "No money, no money, I don't have money." Waxaan ku yidhi, "Don't worry, we will take care of that." Wax yar sug. Waa weysaysanayay. Musqusha markaan ka soo laabtay, waxaan u imid ninkii oo ooyaya oo prescriptionkii gacanta ku haysta. Waa xasuustaan hadaaye ustaadka xaaskiisa dhakhtarada eed sma xasuustaan? Meeshay joogtay, hadalkaygay maqashay, asagna oga dhakhtarad inay tahay. Cunugay fiirisay ayadoon la hadlin, asagana lama hadlin. Prescription ay u qortay, luuqadeeda waxay ku tiri, "Tag soo gado, you don't have to go to the doctor." Ninkaa marka wuxuu hadalkaas u qaatay Ilaahay inuu dhakhtarka u keenay. Marka wuxuu ku leeyahay, haddaan saacad ka hor soo islaamay oo Ilaahay dhakhtarka ii keenay, maxaa moodaa Ilahay wuxuu ii qaban karoo kale? Bal iimaanka hal saac qof ku geli kara ka warramo, meeshuu gaaray fiiri. Haddii dhakhtar nolosheeda aan u tegi jiru yidhi, haddii Ilaahay dhakhtarka saa igu keenay markaa islaamay kadib, what do you think God can do for me from now on, uu yidhi. Wax badanoo Ilaahay ii qaban kara. God can do a lot for me. Prescriptionkana ku xigtaa umalaynaya. Waa tanaa prescriptionkii. Prescriptionkii dhakhtaradda qortay waa tanaa, September 16 ay ahayd. Gudub. Ninkan waa militariga ku jira, part timena waa nin askariya oo meel ilaaliya. Raadihii dadkii ka maqlay waa saacadii baruu iisoo lugeeyey. Guri liigu sheegay intuu dhumay buu soo wacatay. Wuxuu yidhi, "Gurigaasaa maanta program ka jira." Meeshii u yimaaday. "Maxaa ku islaamtaa?" Iri. "Dariskaa ii sheeguu," yidhi, iyo raadihii programkii. Raadiyaha laga doodayana dariska waa la soo geliyey. Kan soo gelin waa baadarigii igu nacbaa aa soo geliyey inuu diinta nacaysiiyo. Waa nimanka ugu adadkaa. Soo soco. Waa kana ninkii shalay cuntada u imaaday, maalin dambena soo xirtaa idiin sheegay, soo islaamay, soo habeeyey. Waa kana cunugiisa soo wataana jiray. Waa kana militarigii maalintaan dhahayay. Asaga midkaan waa mid ka mid a. Maalintii waxaan beeraynay. Corneelkiina waa kana afar xidiglaha ahaa geeska. Wad group marka group shahaadooyin badanaa jiray oo doodaha keentay. Islaanaa idin lahaa, yaa ogaa maanta gabadhaada aan idhi meeqa jara u sheegtaa inaad dhashay? Ma xasuustaan islaantaan idin lahaa gabadhaada meeqa jara u sheegtaa? Habartii dadkay keento waa koowaad, waa islaameen. Aywa, groupkii koowaad waay. Maalintii labaad dad kaley keeneen haddana, isla ciddoodii iyo militarigii haddana dad kaley keeneen. Islaanta waa tana, islaantii waa tan. Gudbi. Ninkaan marka waa ninkii diinta necbaa, waa ninkaa idin lahaa dooda telefonka soo gala, waa ninka abaabulay waxaasoo idin. Intuu soo dhuuntay ayuu wuxuu kusoo dhex dhuuntay shahaado inuu qaato groupka soo socda. Wuxuu ku leeyahay markuu shahaado qaatay hadhow, "I am ashamed of myself." Ya aadaan u dareemaa shame inaan kuu sheego that I was the man who was behind the debate, plus nimankii kula dooday, ninka telephone kula jiray aniga waay. I am ashamed of myself. Ereygaas ma ilaawo, ereygaas weligay ma ilaawo. Waa ninkii diinta u necbaa. Soo gudub. Videogiisiyaa jira. Waa kana iyagoo jamaaco ku islaamaya. Gudub. Waa kuwana iyagooda taagan intii markaa islaamtay. Gabadha militariga ah, I don't know why videoda maanta u shaqaynayn. Gabadha militariga ayadana ah waa gabar ka timid habeenkii u dambeeyey 11:20 Air Force waa wataa in lahaa kitaabay soo doonatay in loo saxiixo. Soo celi. Waa tan tiri soo doonatay waa inay kitaabka loo saxiixo. Ciddeeda dhan kitaabee la siiye, la saxiixay. Ayada kitaabkay rabtaa waddanka intaana ka bixin. Habeenkii ugu dambeeyay timid, ayadaa lugaheeda kusoo doonatay. Hooyadeeda waa islaantay. Videoga marka la daaro waxaad ka arkaysaa aabaheeda isgiijinaya. Habarta iyo gabadha iyo anigaba hal maraan waxaan ku niri islaam. Habarta marka waxay ku tiri luuqadooda, waxay ku tiri, "Maxaad sugaysaa? Kuwii kalena daraaday kaa islaameenay," tiri. "Gabadhii u dambeysay anigana waa islaamnay, adiga maxaa sugaysaa?" ay ku tiri. Ma fahantay? Waa loo sheegay marka oraa loogu sheegay, haddaa mar islaamta odayga waa furaysaa hadduu islaami waayo. Marka asaga waa usii digaysaa, waxay leedahay, "Wax ku yaalla male, you better take it." Ya marka waxyaalaha qaraa'ibta ay ka mid ahayd aragna iyadana.
Gabadhaa yaraa liidgaraynaysa ciddaasoo dhan intii maalintii aragtay mooye. Xeebtii badii abaalmarin noo geeyeen, waxay dhaheen soo baxa, meel dhan oo island ay leeyihiin. Waa meesha in lahaa dhagaxuunta cuntada lagu karsanayo aan ka hadlaynay wey. Badmaaxyaala ku jira. Marka groupkan oo dhan waa dad hadda bad u yimid wey waa, laakiin intii ka hartay ayagaan islaamin. Macali cunugtaa yar videoga haddii la daaro waxaa arkay macali cunugtaa yar qofka hooyadii markay islaamtay midigay fadhidaa, cunugtana bidix waatay ka fadhido. Waxay ku tiri, "Mom," taagay tiri gacanta. Cunugtii waa raacday, shahaadada si u akrinaysa malayn karti. Ka gudub. Ha, dadkii soo islaamay 700 iyo 900 waa markii koowaad noloshooda oo ay chance u helaan in ay meel stadium iskugu soo baxaan oo luuqadooda national language khudba loogu akhriyo. Muslimiinta kale luuqadda Maranawga iyo Magandinaawga iyo Taasuuda ayay ku akrinayaan khudbooyinka. Dadka soo islaamayna Tagalugay ku hadlaan. Dadkii soo islaamay waxay dareemayaan in la ceyriyey oo aan la rabin. Waxaan u kiri aad ay ku saameynaysaa. Laba neef oo sacana meesha waa loogu qalay, 15 ariya. Maasha Allah, ciid waxay ahayd amazing. Insha Allahu tacaala gabdhaha dhan dhinaca loo sameeyey women section, soo ma jeedid loogadii ku dhegan tahay, dumar kaliya ah, xijaabo Malaysia looga keenay. Qaraabay marka soo kaxaysteen, dadkay soo kaxaysteen islaama waxaa taagan gacanta taagaya ninkaa shahaadada u qabanaya waa dadkaasoo idil. Dadkii meesha ay soo kaxaysteen la dhashay ayaa xataa ciiddii islaamaya hadda ciiddii lasoo dhaafay. Alxamdulilah, meesha markaan joogay ayaan waxaan arkay meelo badan oo muslimiinta degaan iyo meelo gaalada degaanaa jira oo labadaba aan biyo lahayn, oo biyaha 3 saac meelaha qaar loo lugeynaayo. Marka yacni projectigaas biyahana aadan u qiimeeya. Ilaahay inuu maaragtay inoo fududay biyaha dadka in la siiya wax fiican wey. Marka walaalaha brother Cigaalan wacay iyo Camuud, waxaan ku yidhi, ma jeceshihiin in ceelashii haddaa budget u haysaan ku bixisaan? Aaday walaalaha usoo dhaweeyeen. Shan ceel, ceelkan masaajid ayaa looga ag dhisay, $500 ceelkiiba ku baxaya, subxaan Allah, mise $600 masaajidaa kan laga ag dhisay. Ka gudub. Kan dhinacii meesha kirishtaanka waay, kan keliya meesha kirishtaanka laga dhisay. Ciyaalkan aa arkaysaan waa kuwii qur-aanka baranaya, waa kuwii deriska ahaa oo meesha kuwa u dhowaa. Ceel aad yaabi doontaan ayaa meesha ku yaalay oo boosaneerkii wixii isku wada aadan yihiin oo eber ahayd. Meesha ayaa la sameeyey musquul meel laga sameeyey, meel biyaha maraan wasaqda la sameeyey, booyado meelay biyaha ku kaydsadaan, baraago waxaan ugu wacan meel loogu keediyaa la sameeyey, iyo meelay biyaha ka shubtaan ayaa lacagta loo geliyey. Ceelkan waa area kale, 3 kilomitr biyaha ugu dhow. Shan ceel total ahayn. Kanna waa meel kale. Gabadhaa waa city council. Soo laabo. Gabadha taagan xijaabka Chinese Japanese-ka wadata waa soo wadaa, taas waa u imaan doonaa qisadeeda, haddaan ka boodan hadhow i xasuusiya. Waa Japanese ayadana joogtana waddanka islaamtayna. Ka gudub. Waa kuwaana ayagii oo weelashoodii ku dhaqanaya, ayagii meesha ku dhaqanaya. Ceelkii koowaad buu ka ahaa. Gabadhii Japanese waa tan. Gabadhan Jabaniiska waxay u timid Philippine maadaama waddanku ugu labaade ugu weyn Katoliga uu yahay adduunka, ama kan koowaad adduunka marka loo number uu yahay, laakiin marmarka qaar waxay dhahaan Rome baa kaga weyn. Laakiin waxay ahaataba Katoliga maadaama aada ugu fiican yihiin, PhD ay ku noqon lahayd Catholic, PhD inay ka diyaarisa Catholicism, comparison of religion, PhD ku qaadato. Nin islaama jidka ka helay, islaamiyey, guursaday, wixii dhanna ka kaxeeyey. PhD geedana sidii ku dhamaysan, laakiin islaamkay ku qaadatay PhD. Ha, marka ragnimada meesha ragga qaarkood waa kaasa. PhD aa soo doonato, anaa ku siinaya PhD kale. Ya ha ka gudub. Ceelkii hore inii sheegay waa kalaas u ahaa, soo ma jeedaan? Iyo sida markii isla islaantii haddana weelkeeda ku dhaqanaysa gaalada ahayd. Waa tan meelihii aan lahaa dadka lagu kaxaystaa korontada aan lahayn eedan tegin dacwada dadka ka islaaminaynay. Waa ka saas yihiin, dad simple waa halkaas wax ku dhaqanayaan. Musqulahooda waa kana ukaadi, waa musqul waxaas biyihiina maraayaan. Simple life, ka hadal simple life. You complain economic is bad, aa leedahay. Think about it. Think about their economy. Gudbi. Biyihii isha meesha ka imaanayaan kuwaas haysta, alxamdulilah. Masaajidka waa kaa yariiska ah, intuu leegaa fiiri magaalada biyo waxaa male ha weesada meesha lagu qaato waa dhagaxunsa ugu socotaa, meel biyaa u tegaysaa, biyahaasaa lagu weesaystaa. Aniga weligay waxaana kala ma arag, laba lugooda isoo baxday waa galay anoo ku jiro ma arkay meeshii. Ya Marka waxay kutusaysaa nolosha lama qabsan, moogta noloshaas oo kale. Masaajidkii dhul baa hadda u bilown inaa iibino, weli 10,000 aa ka dhiman. Qofkii ku darsanaya khayr, insha Allah. Laakiin dhulkaas waa qabana, waa dhamaystiran yahay, waa kaa masaajidaa kasoo socda halkaasna ayagii dacwadii meelo kale, meelo kale, insha Allah. Waa kuwaan ayagii ku tukanaya duurka dacwadii, salaadii haddana xeebo ku tukanaya, maasha Allah. Gudbi moor, gudbi, gudbi, gudbi. Shahaadooyin badan waaye. Wadaadkii iyo wadaadkii kale, wadaadka soo celi waxya. Ninkaan ku lahaa shahaadaduu siiyo quick, ninkaas taleefonka camal waxa la wata waa ninka tagsiilaha islaaminaya oo ninkaan la socday kaas. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku xiro qisada videoyada waxa salaada marka laga baxo, haddaa waqti haysaan, si dadka aysan u harin, ayaan gelayaa my own on fiirinayaa video inaan daaro, waqti badan qaadan mayso. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan kusoo xiro. Waxaa jiray idinka codsanaya, insha Allahu tacaala, the only thing aan idinka codsanayo waxa weeye mootooyinka, motorcyclada. Bal hadalkayga wax yar fiirsada. Haddaad dad aadan islaamin karin ama aadan u hayn waqti, dad sidii mashiinka u islaaminayaa jira oo $1,500 moota numberkaaga lagu qoraa, emaila lagugu xiraa, shahaado walba ee mootadaas raacsan email kugu soo dhici ama Facebook numbera lagu siina, aa kala socotid. Shahaadada xisaabsane adiga, mooto walba number ee leedahay, 1,500 waay. Walaalayaal, waxayna ka dalbana qofkii kari kara mootooyinka ha ku saacida dadka. Yar Brian la yidhaha wuxuu yidhi, oo mootooyinka mid ka mid a mas-uulka, wuxuu yidhi, not only inaan mooto isiisay aan dadka diinta ku gaarsiiyo yidhi, laakiin transportation aan masaajid ku aadana waa isiisu yidhi. Waa lugeyn jira waagii hore, hadda transportation oo masaajid ku tago ayuu haystaa, dadna uu islaaminaya. Haddii marka laba mootay hadda marayaan iyo bas, waxaasoo dacwana waa ka kacday, waa ka dhex baxday. Imagine hadday haysan lahaayeen 10 ama 20 mooto, meeqo meeloo kale gaarayaan. Tan kale, mootooyinkaas nin inay kuma jirin sawirada hadda, laakiin waa mararka qaar anoo buurta maalin joogay waxaa iga damay baabuurkii, cilad naga gashay. Meeshana meel biyo iyo taleefon midna ka shaqaynayaan male, waa buur dusheeda. Buurtaas dad gudbayaa jira oo meel kale u socda ayaa ii istaagay. Ninkaa ii istaagay 2 bilood ka hor mise bil ka hor, ma aqaan, ayaa shahaado la siiyey. 2 bilood ka hor lasoo islaamiyey. Mootooyinka waaba ka yaaba ma meeshaasay tagaan. Ilaahay markaa aniga meesha imid igu badbaadiyey. Waa ninkii ii towgareeyey, waa ninkii meesha baawur cariiriyi wadan igu qaadeen, kiiyay samayn doonaan. Galabtii aan kasoo laabanay. Waxaana inaan ku tuso marka qofkani wanaaggan yar Ilaahay dadka hanuuniyey adaa ku badbaadaya tomorrow. Anaa indhahayga kusoo arkay. Haddaa marka kari kartaan, qofkii kari kara wuxuu kari karo qof walbo. Boxaa jira ee maanta aan samaynay, boxkii mee? Boxaa jira aan samaynay oo lacagtii lagu rido wixii khayraad raba loogu talagalay ayaa jira. Haddaa boxka uusan jirin, imow insha Allah. Meeshaa hore qof walba waxaa kari kartid ku rid mootooyinka, insha Allahu tacaala. Annagu muhiimaddu ma aha lacag in la aruri, lakin muhiimaddu waxa waa mootooyin aan siino. Already waa ka fargaraynay dakhligoodoo idil. Waxaas arkaysaan dacwo socota, lacag yaroo 1,200 ayaa bishii ku baxda iyo kirada bes. Already taasna waa la kofargarayay. Rag ducaada ragaa jira bilbil iskugu qoray 1,200 ay tuurtaan. Waxa aan rabno keliya waxay tahay mootooyinkan u badino si dacwada ay usii badato. Meeshay saddex isku raaci lahaayeen ama afar ama maalin ka dhaaf u bixi lahaayeen, maalin walba ay baxaan. Waxaan kaloo wadnaa hadda program cusub oo dadka aan zaka ka siinayno, mu'allafati quluubuhum, $500 aan siino. Gabadhii ninka soo islaama gabadhiisa la dhaho dukaani wax ku samayso la dhaho, ninkiina dacwada uu saa uga shaqeeyo. Marka rag badan oo maasha Allah zakadooda bixiyaa jira oo programkaa bilaabay. Shan qoysay hadda ku bilaabeen, lix qoys. Micro lending ayaa la yidhaha projectigaana zaki ku bixinaya. Qofkii marka intaa wax siin lahayd bil walba lacag, reerkiisii ayaa meesha ka shaqaynaya, asagiina dacwadii ayuu ka shaqaynaya. Ideooyin badanaa jira, videoyadii ayada su-aalaha salaada marka laga baxaan ka dhigaynaa. Waa mahadsantihiin. Qofkii raba inuu wax ku darsada again, masaajidka ha yimaado horay, ha keeno insha Allahu tacaala.